Maanta magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay guddi uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo diyaarinaya maalmaha xuska xorriyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xubnahaasi waxaa ka mid ah xubno ay ama ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliya, waxaana ay ka warameen kulankii maanta ay yeesheen waxyaabaha la iskula soo qaaday. Inkasta oo muddo 6 bilooda ay ka dhiman tahay maalmaha u dabaaldega xorriyadda Soomaaliya, haddana qaar ka mid a wasiiradii kulmay waxay sheegeen in loo baahan yahay in xilli hore la magacaabo, maadaama waxa la qabanaya ay guda wen yihiin, sidii horena ay ka bedelan tahay xaalka hadda, maadaama Soomaaliya ay 60 guuradii kasoo wareegatay xorriyaddeeda ay u dabaaldegayso. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya oo guddigaasi hormuud u ah, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka warramay kulankoodii maanta waxyaabaha uu daarramay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaa kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay guddiga qabanqaabada xuska 60 guurada xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya magacaabay. Runtii xubnaha guddiga aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, oo badankoodu horena uga tirsanaa guddigii qabanqaabada ee xuskii 59 guurada. Sharaf bay noo tahay inaanu runtii maanta halkan u fadhino sidii ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda loo kor loogu qaadi lahaa, wadajirkooda, waxyaalaha ka dhexeeya maalmaha xorriyadda iyo midnimadu ay kamid tahay. Marka kulankaasaanu maanta lahayn waanu ku qorshaynaynay hawshaana loo xilsaaray. Mahadsantiin.
Wasiir, waayahay, waqti dheer baa ka dhiman toddobaadkii xorriyadda Soomaaliya oo ah wax ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso. Marka maxaa kusoo beegay in kulankiinii aad saan usoo gudbisaan, maadaama waqti dheer uu harsan yahay oo ilaa 4 bil ay dhiman tahay?
Mahadsanid. 6 bilood ku dhowaad ayaa ka dhiman waktigii xorriyadda, 26-ka Juun iyo 1-da July. Waxaana runtii in la dedejiyo oo xilligan la magacaabo horta marka horeyse waa aragtida madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo runtii sanadkan uu leeyahay calaamado badan oo madaxweynuhu u arkay in iyo ra-iisul wasaaruhu in guddigan waqti hore la magacaabo. Calaamadaha uu leeyahay 60 guuradan waxaa kamid a, marka horeysa waa 60 guuro. 60 waa sanad ama waa xilli taariikheed ku calaamadsan oo bulshooyinka caalamka oo dhan iyo bulshada Soomaaliyeed ba ugu calaamadsan xilli majuura qofku uu qaangaadho, qaangaadh weyn uu noqdo, khibrad dhammaysto, karti dhammaysto, waayeelnimo dhammaysto. Marka qaranka Soomaaliyeed baa 60 jirsaday, waa marka koowaad. Marka labaad, muhiimadda ay leedahay maalintan waxa weeye waa 20 guuradii markii dowladdan hadda jirta dib loogu soo yagleelay dowladnimada Soomaaliya magaalada Carta dalka Jabuuti, oo runtii systemkan hadda jira uu ka yimid 2000, maalinba meeshuu soo istaagnaaba maanta uu halkan joogo. Qodobka saddexaad ee ay muhiim noogu tahay waxaa weeye sanadkan dowladda Soomaaliya waxay ku calaamadisay sanadka horumarka, rajo soo celinta, nabadda iyo midnimada dhammaan iyo horumarka, dib u dhiska ayaa lagu calaamadiyey. Wuxuu noqon doonaa sanad waxqabadka dowladda hadda 3da sano shaqaynaysa ee hadda jirtay, Nabad iyo Nolol, waxqabadkeeda si waadaxa u arki doonaan shacabka Soomaaliyeed. Horumarka laga sameeyey dhinacyada amniga laga samayn doono, ilaa haddana laga sameeyey runtii, inkastoo marmarka qaarkood shilaal dhacaan. Waan ka xunnahay argagixisadu shacabka Soomaaliyeed beegsato sidii kii 28-dii December. Horumar weyn ayaa laga samayn doonaa dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha oo deyn cafiska insha Allahu tacaala iyo shaqo abuur in dhalinyarada Soomaaliyeed loo sameeyo, nolol loo sameeyo ay ku jirto, dhinaca dib u dhiska dalka oo haddaba aad ogtihiin dhismayaal badan inuu socdo, haddana uu inala fadhiyo maareeyaha dib u dhiska qaranka. Waxaa horumar laga samayn doonaa dhinaca siyaasadda oo dowladda ay u qorshaysan tahay inay qabato one man one vote ama doorasho wakiiladu siyaasadeed shacabku ay soo dooran doonaan. Marka wuxuu noqon doonaa sanadkii guusha, wuxuu noqon doonaa sanadkii dib u kabashada Soomaaliya si buuxda ay dib ugu kabato, hay-adaheedu si buuxda.
Sida haddaba muuqata, ay mas-uuliyadahoodii internationalka iyo localka ama gudaha iyo dibadda hay'adaha dowladdu si buuxda usoo ceshan doonaan. Adeeg waxtar ah uu dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed u bilaaban doono o gaari doono ayuu noqon doonaa. Marka munaasabadahaas waaweyn ee 60 guuradu kulansatay awgeed ayaa madaxweynuhu guddigan hore magacaabay oo ku amray inay dalka oo dhan ka sameeyaan muuqaal dowladnimo, muuqaal rajo soo celin, muuqaal nabadeed, muuqaal dib u heshiisiin, muuqaal dowladnimo ayaa laga samayn doonaa dalka oo dhan. Waxaad arki doontaan hawlo badan, tartanno, farxado, dabaaldegyo, abaalmarino, shaqosiin, dib u dhis dalka oo dhan ka socda. Munaasabadda soo socota dabaaldegu wuxuu ka dhici doonaa degmo kasto dalka ku taala. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda heer qaran waxay tegi doonaan oo dadweynaha dabaaldega xuska toddobaadka xorriyadda kula qaadan doonaan degmo kasta oo dalka ku taala. Ilaahay idankiis, waxaanu rajaynaynaa in ciidamada qaranku ay argagixisada iyo nabadiidka muddadaas ka hor dalka oo dhan ka xoreyn doonaan, dabadeedna ay u suurto geli doonto madaxda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku wada dabaaldegaan degmo kasta. Qorshuhu sidaas weeye. Marka aad bay uga duwanaan doontaa heer qaran, heer degmo, heer maamul goboleed, heer gobol, kulligood madax ka socota heer qaran iyo ka socota maamulada dalka ka jira ee maamul goboleedyada nala ologa ah ee dalka ka jira oo wada jira ayaa degmooyinka dalka oo dhan kula xafladayn doona. Waxaana jiri doona, sidaan sheegay, tartamo bulshada lagu abaalmarin doono heer degmo iyo heer gobol. Adaa umahadsantihi, thank you.